Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u sheegay qaar ka mid ah guddiga fulinta urur siyaasadeedka GSP in madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug ay diyaar u yihiin in ay barneeyaan jagada madaxtinimada oo hadda ay ku fadhiyaan, isla markaasna looga fadhiyo guddiga fulinta in ay dood ka yeeshaan ciddii bedeli lahayd Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa maanta u yeertay taliyaha booliiska Hirshabelle in uu yimaado Xamar si loogala hadlo doorashooyinka Hirshabelle ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, isla markaasna dhowaan laga qaban doono. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jiray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la geeyey caasimada maamulka Hirshabelle ee Jowhar, iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawe shalay golihiisa wasiirada u sheegay in doorashada la qabanayo ay tahay qof iyo cod, xisbigan uu yahay GSP, taasoo muujinaysa in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor la saaray cadaadis xoogan, isla markaasna ay ku qasban yihiin qorshe kasto ay doonayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waxaa cabsi xoogan soo wajahday madaxweyneyaasha Hirshabelle iyo Galmudug oo haatanba u muuqda in mar hore Villa Soomaaliya ay diyaarisay ciddii bedeli lahayd.